Kulanka maanta lagu qabtay magaalada Muqdisho waxaa isugu yimid guud ahaan agaasimayaasha ku mideysan dalladda warbaahinta Soomaaliyeed ee Sooma. Xubnaha Sooma ee ka kala yimid gobollada Soomaaliya marka laga reebo Somaliland ayaa kulankooda uga hadli doona xaaladaha ay wajahayaan warbaahinta ka howlgasha Soomaaliya. Xogayaha guud ee dalladda warbaahinta Soomaaliyeed ee Sooma, Maxamed Cabdiwahaab Cabdulaahi, oo shirka furay ayaa sheegay in shirka uu socon doono labada maalin looga hadli doono sidii fursad loo siin lahaa gabdhaha saxafiyiinta ee ka howlgala xarumaha warbaahinta ku mideysan Sooma.
Ka hadli doonaa mid boorka ku qoran yahay, midna boorka kuma qoro, laakiin warqadaha laga helaa. Midka koowaad waxa waaye gabdhaha iyo ka qaybgalkooda warbaahinta, kaalintooda ka qaybgalka warbaahinta inaan xoogga saarno, oo ay presentation nooga soo jeedi doonto guddoomiye Farxiyo Kheyre oo ururka saxafiyiinta gabdhaha Soomaaliyeed madax ka ah. Qaybta labaadna waxa waaye barnaamijka Wadaag oo Sooma barnaamijkeeda oo ilaa 10 sano ku dhawaad socda ah, oo barnaamij idaacadaha Sooma ka baxo, dhammaan warbaahinada Sooma ku mideysan ka baxa, ayna soo saaraan qaybo badan oo kamid ah gobollada Soomaaliya oo dhanna laga baahiyo. Marka labadaas mawduuc oo ku saabsan yahay. Midka koowaad oo ah in aan falaqeyno gabdhaha iyo say miidiyaha kaalinta ay ku leeyihiin, hadday noqoto wax soo saarka sheekooyinka, wararka, barnaamijyada ka qaybgalkooda, xataa markay barnaamijyada la wareysanayo ama warbixino la sameynayo haween ma ka qayb galaan, iyo sidoo kale maamulka warbaahinada ma kamid yihiin gabdhahu, ma ka qayb qaataan. Arrimahaasaan xooga ku saari doonaa, warbixino iyo riboodyo laga sameeyana waa soo bandhigi doonaa. Qaybta labaadna barnaamijkaas Wadaagga assessment yaa lagu sameeyey ama qiimeyn 10 sano ku dhawaad u socdaa, in ka badan 9 sano. Maxaa guulaha oo laga gaaray, maxaa caqabadaha oo haysta, maxaa horumarin oo lagu sameyn karaa, guulihii laga gaaray sidee loo sii horumari karaa, haddii caqabado jiraan sidee caqabadahaas lagu xallin karaa. Ayadana arrintaas Axmed Cabsi oo nala joogaa qiimeyn kusoo sameeyey oo gobollada tegey oo idaacadihii lasoo kulmay oo dad soo wareystay. Sidoo kale waxaa nala joogaan barnaamijkaas gabadha madaxda ka ah oo coordinatorka u ah oo diyaarintiisa ka qayb sameysa oo wariyaasha la shaqeysa. Marka ayadana waxaynu soo gudbin doontaa hadba xaalkiisa iyo siduu yahay iyo caqabadaha haysta iyo haddii in laga xaliyo wixii loo baahan yahay. Wariyaasha oo barnaamijkaas ka shaqeeya qaar kamid ah oo gobollada aan ka keenay iyo Muqdisho kuwa jooga ayagana noo joogo oo aan rabnaa ayagana inay soo jeediyaan barnaamijkaas intay diyaarinayeen iyo waxa ay ka barteen iyo waxa uu kusoo kordhiyey iyo waxa ay isleeyihiin, ayagana inay noo soo jeediyaan. Marka maanta howlahaas way noqon doontaa shaqadeenna. Kan oo genderka xoog ku saari doonaa maanta, qaybta wadaagana qaybaan ka qaadan doonaa, berrine guud ahaanaan aan qaadan doonaa, waana soo gabagabay doonaa haddii Ilaah yidhaah. Marka waxaan rabaa inaan kusoo dhaweeyo marka hore kelimad intaan la gaarin jeedinta casharka ay guddoomiyaha noo jeedi doonto. Kusoo dhaweynaa guddoomiyaha dalladda.
Hilaal Sheekh, guddoomiyaha dalladda warbaahinta Soomaaliyeed ee Sooma, ayaa faahfaahin ka bixiyey sida ay u wada shaqeyn doonaan warbaahinada ku mideysan dalladda Sooma. Sidoo kale guddoomiye Hilaal ayaa sharaxaad ka bixiyey barnaamijka Wadaag oo ah barnaamij ay si wadajir ah u soo saaraan idaacadaha Sooma, kaasoo si toos ah loogu baahiyo dhammaan gobollada dalka.
Wadaagga Sooma, dalladda Sooma iyadoo waxay soo gashay hawada 2013-dii, waxaa la dhahay Network 13. Ilaa iyo hadda hor unbay u socotay. Idaacadihii ilaa iyo 40 iyo dhowr idaacadood ayay ka kooban tahay. 40 iyo dhowrkaas idaacadood mar ay barnaamijka horay u socday, waxaa la go-aamiyey in laga wada faa'iideysto, idaacadaha dhan ay sharing noqdaan oo loo sameeyo wadaag barnaamij toddobaadla baxaya. Barnaamijkaas toddobaadlaha oo baxayay idaacadahaas oo dhan oo Soomaha ayaa ku wada mideysnay. Markaan barnaamijkii asaga ahaa lagu heshiiyey in uu socdo, wuxuu socdaa ugu yaraan 10 sano ku dhowaad, 9 sano iyo wax la jiraan ayuu shaqeynayaa. Idaacadaha dhan ay ka wada qayb qaadanayaan barnaamijkaas. Markaan barnaamijkaas wixii laga faa'iiday iyo wixii soo horumarsiiyey, horumarkiisa oo sameeyey barnaamijkaas ayaan rabnaa in aan laisugu imaado, in laga doodo idaacadaha si qaab si kuwa saxan u qaatay oo aga shaqeynaya iyo idaacadaha dhammaanteena inaan isku bogaadgelino dadkii sidii loogu shaqeyni lahay barnaamijkaas. Markaan waxaan rabnaa, waxaan assessment lagu sameeyey 9kaas sano oo shaqeynayey iyo wixii uu shaqeeyey, qaabka u shaqeeyey, idaacadihii say uga qayb qaateen, weli agaasimiyaalka iyo gabdhaha ka qayb qaadanahaya barnaamijkaas soo u socda ayaan rabnaa inaan maanta aan ka wada doodno, aan ka shirno sidii loo horumarsiini lahaa, wixii oo qaldaad ee dhacay, kuwa oo idaacadihii oo xoogo inay liitaan, si laisku bogaadageliyo macnaha oo looga wada hadlo ayaan rabnaa inaan maanta ilaa iyo beri labadan maalmood inaan ka hadalno barnaamijkaas wixii lagu soo kordhiyay inaan ogaano. Maasha Allah, hadda waxaan rabnaa wixii kaloo lagu dari lahaa. Network wuxuu u baahan yahay, Soomo waxay u baahan tahay in la horumarsiiyo in barnaamijkaas Wadaagga haddii oo lagu sii wax kale lagu dari lahaa, haddii lasoo horumarsiin lahay. Waxaa kaloo jiro in oo ka dhawaajina ay tahay, waxaa jiray fee la dhahayo todoba sanadla idaacadaha dhan ay bixin jireen sanad kasta oo ahay. Marka network wuxuu u baahan yahay, Soomo waxay u baahan tahay barnaamijkaas in lala socdo, idaacadihii ay la socdaan, ay ka wada warqabaan barnaamijkaasna, asana laga doodo idaacadihii ku dhiman, idaacadihii bixiyey isna inaan ka wada doodno barnaamijkii oo saas noqdo. Markaan waa ku mahadsantihiin kasoo qaybgalkiini, barnaamijkiina wuu noo furan yahay labadan maalmood waxaan.
Kulanka oo 2 maalin socon doona ayaa gabagabada waxaa laga soo saari doonaa qodobo lagu horumarinayo barnaamijka Wadaag, xoojinta wada shaqeynta warbaahinta ku mideysan dalladda iyo sidii fursad loo siin lahaa dumarka ka howlgala warbaahinta Sooma.
Bishaaro, bishaaro, bishaaro! Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo soo kordhisay adeega Kaafiya Plus, kaasoo aad ka heli kartid nus dollar ilaa iyo $50. Haddaba macamiil, ku shuba nus dollar oo hel 1.5 GB oo ay la socoto 70 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Ku shuba $1 oo hel 3 GB oo ay la socoto 140 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Sidoo kale macamiil, ku shuba $2 oo hel 6 GB oo ay la socoto 280 daqiiqo iyo 100 fariin qoraaleed. Ku shuba $5 oo hel 13 GB iyo bar oo ay la socoto 600 oo daqiiqo iyo 200 oo fariin qoraaleeda. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $10 oo hel 30 GB oo ay la socoto 1200 oo daqiiqo iyo 300 fariin qoraaleed. Ku shubo $20 oo hel 70 GB oo ay la socoto 2400 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $50 oo hel 150 GB oo ay la socoto 6000 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Adeega Kaafiye Plus waxaad ugu shuban kartaa eDahab *101#, airtime *200#, reseller *300#. Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo aad ka heli karto internet qiimo jaban, tayo sare leh, misna laysku haleyn karo.